Kula qabay.
Aamus Eglan. Daahir Calasow gabadha adiga u geeye, ma garata?
Kaalay, waxaan ku weydiiyey horta, aniga dumaashigay baa tahay, horta marka hore iga xishood, reer dhabaa.
Wallahi waa ka ma wallahi waa ka xishoonaya.
Laakiin de Waxaanan samayn aniga haysaarin. Midda kale, anigu inaad naag qabtay iyo inaad furtay iyo inaad carruur lahayd maanaa ku ogaa anigu.
Fiiri.
Ma iyo inaan iska gardarra, wallahi tanaan kaa furaya. Haddii cid lagaa furaya, tanaa lagaa furaya hadda.
Idhegeyso.
Ah.
Anu adiga ma iska kaanaba yaabay kula tamise wax aniga information baa kaa hayaa.
De anigu xataa in gabadhaadu daaqad saarid wallaahi baanan ogeyn iyo bilaahi iyo talle Xuseenow, laakiin haddaad taa keentay, tan aad iminka guursataan furaya ay ka waran.
Haddaba waayahay, hoos noo aad haddaba waayahay.
Dee maxaan kaaga aadi? Waxaad igu haysatay sheeg, anu reerkaaga see kaaga geeyey?
Maya, fiiri day, sida aniga adiga aan kula hadlay maada iila hadlin, ma garatay?
Hay ila hadal waayahay, anigu maxaan kugu samey mise naagta
Aniga hadda waad hadashay soo maa? Aniga waxaa la ii sheegay, fiiri, anu lifeka ma joogin, anigu waa la soo wacay, waxaa la ii sheegay arrintan inaad adiga ka dambaysay, 7 beri ka horna inaad qorshaynaysay baa la ii sheegay gabadhaa Daahir Calasow inaad u geysid. Gabadhaana caawa adigaa furay, ina adeeray, adigaa furay. Adigu dee kolley mataqaana, kolley aday ceeb kugu tahay gabar yaroo walaasha ah oo social mediaha waxba ka garanaynin, Daahir Calasow daaqadiisa inaad saartid ood u geysid. Teeda kaleete, hadda waxaan wacay oo soo socda gabadha hooyadeed inaan biilo, inaan lacag siiyo, inay naag la qabo tahay baa halkaa ka caddaynaysa hooyadeed. Laakiin waa degdegtay, naag masayrsan weeye. Waan guursaday aniga, anu been maaha, waan guursaday, laakiin maadaamaan guursaday, naag masayrsan baad soo kaxayseen, daaqad baad saarteen. Teeda kale, naagta haddii lala guursado ma la cimaamadaya? Gaajada haysa maxay tahay?
Dhegeyso Xuseenow, inaad iri dhegeyso.
Ina adeer Eglanay, anuu
Haddii arrintaa Xuseenow, haddii arrintaa Xuseenow laygu helo, xaal baan bixinayaa golo jooga. Haddaan gabadhaada aqaano, haddaan gabadhaada Daahir u geeyey, haddaan qol saaray, haddaan meel geey, wallaahi bilaahi tallaahi xaalka waana kaa rabaa, lagaagana tegi maayo. Ma fahantay? Anigu gabadhaadaana daaqad geyn, gabadh inaad qabtaanaad ogeyn, inaad furtaadan ogeyn, anigu hadda inaad guursataan ogeyn oo baa wallaahiya yayna inaad ero isku fududaan. Haddaan laygu helo gabadhaada inaan aqaano iyo inaan hal qolka saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi xaal golo joogaan bixinayaa.
Haye, may ani dumaashidii horta tahay. Waxaa weeyaan been anu kaama sheegayo, ummadda Ilaahayna inaan kaama soo dhexmaagin. Weligii waa ku ixtiraamaa, weligii hadal xun kuma dhihin, walaashay baa tahay, ina adeertay baa tahay. Taleefon baa la iga soo wacay oo Ilaahay igu ogaya huna Eglanay, aniga ha u malaynin adi inaan ku ataagay. Caadi baa la ii soo wacay, waan yaabay. Waxaa la igu yidhi arrintan Eglan baa waday 7da beri hadda u dambeysay, Eglan baa waday baa la yidhi. Waana ku laabanayaa qofkii igu yidhi ee isoo wacay baan mar labaad ku laabanayaa.
Ku laabo.
Wax aan ku qanco oo caddayn ah, maadaamaan ku eedeeyey, waa inuu si saxa meel iigu saaro. Waa nin gifter ah, gifter weyn weeye, level 40 weeye, levelkiisu xataa waa 40. Ninkaas mataqaanaa anaa ku laabanaya, waa inuu arrintaa uu si saxa meel iigu saaro. Kowdhi, teeda kale dumaash, waxaan kuu sheegayaa, dumaashi, guurka horta ceeb ma laha.
Waa sax.
Ninka ragga ana Ilaahay baa u baneeyey inuu guursado.
Sax.
Dumaashi, anigu waan guursaday gabadh Dhulbahanta aan guursaday, kowdhe.
Sax.
Gaadhigayga anigoo olyo ka bedelaya oo meel geerasha jooga unbaa waxaan arkay Daahirna waa kuwan soo qabanaya.
Soo qabo.
Dumaashi, Daahiro waxyar.
Dumaashi, aniga xaal baan bixinaya haddaan gabadhaa daaqada
Ana xaal baan bixinaya dumaashi.
Xuseen, mi maqle?
Haa Daahiro.
Niyo Xuseenow, waa ku dhegaysanaya, niyo Xuseenow.
Hambal ha la isoo dhaho Daaroodow, aniga gabadh Dhulbahante aan guursaday. Waxa laga masiirsan yahay waa gabadha Dhulbahante, ma fahmaysaan? Waxa laga masiirsan yahay ee dhulka la iskula dhacayo waa gabadha Dhulbahante ee anigu aan guursaday. Or anigu aan guursaday. Qof kasta waa iisoo hambalyeyn kartaa. Ninka ragga ah ee mataqaanaa ee raganimada wax ka yaqaanana waa iisoo hambalyeyn karaa. Laakiin ma duushaa, ma duushaa? Laakiin naag aniga aan furay inuu daaqad soo saaro oo aniga uu igu ceebeeyo, yidhaahdo lacag ha loo ururiyo, lacag ha loo ururiyo. War aniga fiiri, lacag ooma baahni, naagteeduna lacag ooma baahna. Ma duushaayow, adigay halkaa kooba kugu taallaa ina adeer adiga. Eglanay, kaalay, kaalay, soo qabso Eglanay. Baabuurka ma taqaanaa?
BMW.
BMW maaha, waa gaadhiga Maraykanka ugu qaalisan. Cadillac baa la yidhaahdaa. Nin Cadillac wato ilmihiisiibaa caano la siiye laleeyahay. Haddii laydinku dhawaa been, naagtu gabadha in adeertay way maseertay. Ani Xuseen Oji baana, nin kibirka ku dhintaan ahay, nin laandheera baan ahay, nin qadeeyaan ahay, nin Ilaahay wax siiye baan ahay. War niyahow, gabadha waa la guursaday, waa guursaday, way masayrtay. Ilma adeerayaalo, waxaa weeyaan aniga guska ha la iga fuqo, hambalya ha la isoo dhaho maalinta ciidda, maalinta ku xigta aroos weyn baan leeyahay, ha la ii kala meelaha imaada, laakiin dee aniga ha la iga fuqo. Hadday cimaamad rabtana anoo ninkeediiya cimaamadaya, inkastoo hadda ii qorshaysan tahayba meel xun ay arrintu gaadhay oo mataqaanaaye arrintan xataa walaalkeed aan u sheegay, laakiin hadday libaax rabto anaa cimaamadaye, qof kale yo iga cimaamadine iska daaya.
Ma ii keeni kartaa, dhegeyso, adiga rasiidka aan ku dirsan ma ii keeni kartaa? WhatsAppka ku sugayaa bas.
Anaa kuu keenaya, haa wallaahi.
Bas, intaas hadalka intaa ku jooji. Buuq damba ma laha. Haddaad 6dii bilo ugu dambaysa bil ka mida keenta adoo bil u dirtay, ya hadalkeedu waa jaban yahay. Haddaad keeni weyso waa lagu ganaaxaya, u diyaar garow.
Daahirow, haddaan keeni waayaan ku dhahay, weliba WhatsAppka kugu soo diri waayo, waxaa la sheegayaa runa.
Bas, hadalka intaas ku dhiya, macsalaam.
Hadalku intaas ku dhinya. Aniga waa inaan caddeeyo gabadha wax la'aan bay sheegatay, soomaa? Waa inaan caddeeyo warqadihii biilka aan ku siiyey baan kuu keenayaa.
Intaas intaa
Balaayo ma qabto, wax aan masayr ka ahayn ma qabto.
Bas.
Niyow, gabadha hadday idiin timaado, shaydaanka iska naardhaha, gurigeedii ha aado, bes waa intaa bes sheekada.
Okay, adiga lixdaas bilan kaa sugayaa caddaynta.
Anigana niyow cadow badan baan leeyahay, dad badan baa guska igu wada dhegan, ha iga fuqaan.
Adiga waxaas waa la xalinaa horta, keen hadda waa arrimaha kaa soo xaliyey hadda buuq ma jiro.
Hadda abwaama dushaaba arkayo meelaha rafanaya.
Maya, waa ka isaga xitaa waa xaliyey. Haye, keen.
Hayo Daahiro.
Haye.
Xuseen oo aniguna inaadan waa kaasii degayaa, dumaash waa kaasii degayaa. Horta soo dhawow, reerka Daraawisheed ku soo dhawow. Aniguna arrintaa ma geli karo. Haddaan Xuseen hadday arrintaa gaar baan kuula soo hadli lahaa, waadna igu gaftay.
Dumaashi, lambarkaaga ii soo qor. Maya, aniga adiga Aniga adiga laba walaalo.
Dumaashigayna waa tahay, ma fahanti? Laakiin Xuseen oo hal mid baan rabaa inaan kaaga tago inaadeer. Horta naag masayrtay waa run oo maxaa tiri, waa sac weyraxay. Naag masayrtay, naag masayrtay waa la fahmi kara, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xuseenow, nin dhan oo hogaamiyahayagii abaa tahay, afhayeendho waxaa tahay Daarood, ninkii reerka difaacaya tahay, adiga gabadhaada social ha ku wada hadlinina.
In adiga hay maanaa keenay hay.
Kiiskaa jooji, arrintaa jooji, gabadhaada hoos u xallin, arrintaa dhan xallin.
Mid yar baan kuu sheegi. Aniga meel geerashaan joogay, gaadhigan olyo ka bedelayay, waa lay soo wacay, naagtaadii baa qol saaran baa laygu yidhi. Wax waay surprise baa igu noqotay. War ma iyadiiba?
Anigu wallaahi baan xataa usoo daawana, Ilaahay igu ogyahay.
War ma iyadiiba waxa qolka Daahir saaran mase waa qof kale? Indhaha saddex jeer masaa dhahay. Baahi ma hayso oo gaajo ma hayso oo dhibaato ma haysato, ma garan karo.
Annaga ceeb waxaa nagu ah Xuseen iyo gabadhiisii baa social media is. Xuseen oo arrintaana hoos u dhig, joojina. Nin dhan oo reer dhan meesha u fadhiyaa tahay, mas-uulkayagii baa tahay, nin sharaf laa tahay, haddeera Daraawiish baad ku biirtay, soo dhawow. Laakiin ma rabo inaad adiga iyo gabadhaadii ila carruurta ku dhashay aad social media inaad isjiidataan. Aniga inaad eerkii baa tahay, wax kasta igu dhe, anaa raalli kaa ah, laakiin arrintaas waxbaan furaya iyo xanaaq jooji.
Maya dumaashi, aad ba u mahadsan tahay. Maya, hoos baan u xalinaya.
Xanaaq dhan jooji.
Anigu social media maba keenin.
Nin dhan baa tahay, laba reer baad mas-uul ka tahay, waad guursatay, guurkana Ilaahay baa baneeyey, laakiin waxaan kuu sheegaya arrintaa xanaaqayaan lagaa joojin. Arrintaana waa la xalilaya, waa la dhammaynaya, adaa dhammayn kara, adigaagana dhammayn kara intaad wacdiid. Marka xanaaqana inaad iska joojin, nin dhan oo reer mas-uulaa tahay, waana kaa digaya.
Haye, dumaashi, hadda ani Daahir wuxuu ii diray mataqaanaa?
Anigu waxba dhib male, anaa raalli kaa ah.
Dumaashi, hadda Daahir wuxuu ii diray warqadihii oo Aan lacagta ku diray, warqadaha lacagtana xawaalada aan ka diray adeerkay baa iskale, halkan weeyaan.
Rasiidka geey.
Hadda warqadaha soo qaadaya, Daahir Cali soo WhatsAppka ugu diraya. Marka social media Iyadaa keentay, dhib ma lahan, insha Allah mar dambe.
Okay, ugu dir haddii warqadda aad dirtid. Aniga gabdhuhuna labadu, Xuseenoo, labaduba waa admaashiyaday, waa ilmaadaraday, meel igama jiraan. Warqadaha haddaad keentid, anigoo Iglana halkaa ku dafaacaya kuusoo fadhiisano ninkan ka fuqa.
Dumaashi, adigana waxaa samaysaa WhatsAppkaada ii soo qor, wallahi haddan kuu soo diraya.
Haddaan kuusoo qorayaa WhatsAppka, haddaan kuusoo qorayaa. Haye, mahadsanid, haye.
Haye dumaashi.
Haye dumaashi.
Haddaba marka sheekadu waxay taagan tahay abwaan ma duushaa oo baahan oo silicsan oo ba'ay oo hoogay, ogaadeen dhaladan aan ahayn. Ninkan laleeyahay ma duushaa, ogaadeen dhaladana ma aha, wallahi inuusan ogaadeen ahayn. Isaga iyo naagtiisa isku meel bay ku qayilaan, halkanay tagaan. Ilmaha uu dhalay baa lagu haystay, adiga maada dhalin, hebel baa dhalay baa lalahaa.
Kaasaa aniga raba maanta inuu jaanis intuu igu helo inuu aniga xiniyaha i qabto. Abwaan ma duushaayow, ilmahaaga lagugu haystay, ninkii dhalayna waa jooga ilmahaaga. Ay, adoo noocaasa aniga igu soo dhegaya miya? No brother, no. Legend always legend. Aniga adiga isku sharaf ma nihin brother. Isku sharaf iyo isku title iyo isku qadiyad iyo isku wax baahan oo Oromo ah oo aan ogaadanahayn baa tahay niyo. Midgaan baana ku dhashay dhila niyo. Arrintanna saacad iguma soo qaadanayso. Gabadha masayrsan ee maskiinta ah ee qolka timaadena waxaa weeye arrinteedii la xalliba iskuba dhammaatay. Jaanis aad ka faa'iidaysan ma jirto. Laakiin anaad waxaan kuu sheegayaa, ilmaha adigu aad dhashay in lagugu haystaa ceeb adiga kugu aniyo. Wallaahi ilmaha adiga aad dhashay buu nin kayrkaa a kugu haystay. Farxaan Qodax, hooyada anaa wasa iyo midgaantii ku dhashay. Qofkaad caayisiso aniga maaha. Alla markuu guursaday waan ogaa, anaa u hambaliyeeyey. Oryaa, nin ragaa guursada, guurso, guurso, orod. Nin ragaa guursada. Alla wallaahi waaguu guursaday waan u hambaliyeeyey. Maxaad iiga hambalyeynayniyo?